Dhowaan waxaa baraha bulshada lagu shaaciyey askari ka tirsan ciidamada Somaliland oo bartamaha suuqa ku dhex garaacaya gabarh ama inan xijaaban, taasi oo dadku ay tusaalooyin kala duwan u bixiyeen, oo qaarkood ay yidhaahdeen waxay ahayd ardayad, qaarkoodna ay yidhaahdeen waxay ahayd gabarh suuqa joogtay, balse xog kale oo arrintaasi ka duwan ayaa soo baxday. Marka hore muuqaalkii baraha bulshada lagu faafiyey aynu wada daawano. Haddaba waxaa hadlay oo arrintaani ka jawaabay askarigii falkaasi geystay oo ah isbitoore ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland. Si cara leh ayuu arrintaasi uga hadlay, waxa uuna sheegay inanta uu garaacayo inaysan ahayn ardayad, laakiin ay tahay xaaskiisii oo in muddaa maqnayd, carruurtii ilmihiina ka tagtay, meel aan wanaagsanayna uu ka soo qabtay sida isagu uu sheegayo, taa daraaddeedna ay dhalisay cara ah in uu halkaasi ugu gacan qaado.
Iyo inta magaca iyo muuqayga taqaanaba. Horta arrinka waa la xasaasiyadeeyey. Gabadhan waxay ahayd gabadhaydii bay ahayd, horta gabadhaydii bay ahayd. In muddaabay iga maqnayd, in badan bay iga maqnayd. Carruurteeniga way daadisay, carruurteedii anigaa haya, anaa ciyaalkii gacanta ku haya. Sida in badan iga maqnayd, maxaan ku dhahay, waxa maxaan ku dhahay aan ku arkay, maxaan ku dhahay, dabeedna meel iyadu joogto, maxaan ku dhahay, maqaaxiya ama maxaan ku dhahay meeradan dumarku haystaan ayaan ku arkay. Araggii aan ku arkayna dabeedna waan dhaafay, waan soo noqday, haddana dib baan soo kala jeestay. Intii aan soo kala jeesanayay ayay dhagax diyaarsatay, maxaan ku dhahay, dabeedna gaarigii aan watay ayay muraayada ka jibiyey.
Askarigan sidoo kale waxa uu xaqiijinayaa in falka carada ay ka keentay iyada oo doonaysay mar kale markii in muddaa kadib gacanta uu ku soo dhigay inay jajabiso gaarigii uu watay, taasi uu ku tilmaamay inuu yahay falka keenay gacanqaadka inuu sameeyo. Waxauna intaa ku daray muuqaalkaasi si kale in loo duway amba laga dhigay, waxyaabaha la sheegayana ay been abuur yihiin.
Sidaasuu arrinku ku dhacay. Waan soo degay, waan soo qabtay, dhurbaaxaan ku dhuftay. Si qarsoodiya ayaa maxaan ku dhahay dabeeta miidyahan loo faafiyey, layga duubay. Arrintu saas horta ku dhacday. Laakiin bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa sida lagu qoray, sida miidiyaha lagu qoray, waxa lagu qoray ardayad bay ahayd baa lagu qoray, laakiin ardayad may ahayn, gabadhaydii bay ahayd. Gabadhayda maxaan ku dhahay, gabadhayda dee kuma gabadhiisa horta miyaad adigu kawri ahaan miyaad suuqa uga gashay gabadhaada?
Maya.
Miyaad magaalada uga gashay gabadhaada kaa maqan?
Maya, anigaaba suuqa ugu jira, maxaa suuq geynayaba? Waa qalad weeyaan.
Miyaad iyadoo ubadkeedii daadisay miyaad ka ogashay suuqa ka ogashay?
Maya.
Haddaba arrintu saasay ku dhacday, laakiin waa la xasaasiyadeeyey, waa la buunbuuniyey. Maxaan ku dhahdaay, gabadhu gabadheedii bay ahayd. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegaya iyo dadka dadweynaha Soomaaliyeedba arrintan in aad loo xasaasiyadeeyey, inaanay arrintu soo ahayn. Anigu boolis baan ahay. Boolisku markii hore anigu militarigaan ahaa jiray muddo, maxaan ku dhahay, marka waxa weeye booliskaan ahaa, booliskaan ahaadee, laakiin boolisku waxa weeye ciidanka lagu hurdo, hadhiyo habeen lagu hurdo. Haddaad imika dakrinta booliska uga imaysa, soo booliska umaysid?
Waa dhab.
Ma hadday booliska la
Ciddan ku cararaaba waa bilayska hor, sharaf bay mudan yihiin, laakiin dad baa jira bilayska xumaantooda raadiya, kuwaasina iyagunbaa ku dhib qaba.
Maruu ka hadlayey shaqadiisa iyo waxa uu yahay, waxa uu sheegay in isagu uu booliis yahay, booliiskana shaqadiisu ay tahay sida uu sheegay badbaadinta ilaalinta bulshada, laakiin uusan xaq u lahayn booliisku inuu dad magaalada ku dhex garaaco. Ha yeeshee falkaani ayuu ku tilmaamay mid qoys inuu yahay, lagana daayo buunbuuninta iyo cirka in lagu shareero. Dadka social mediaha iyo baraha bulshada ku adeegta ayaa arrintan buunbuuniyey, waxaana jira kiisas fara badan oo noocan oo kale ah oo wejiyo badan loo samayn doono, laakiin mar walba waa inaad sugtaa xaqiiqda si wax badan aad u ogaato. Falal badan oo kuwan oo kale ah ayaa wejiyo badan loo sameeyey. Su-aasha dad fara badan ay isweydiinayaan waxay tahay, wax walbaba ha dhacaane, ma mudnayd gabadhani markii gacanta lagu soo dhigay bulshada dhexdeeda meel fagaaro ah inuu ku dharbaaxo, ku jir dilo sida ka muuqanaysa muuqaalkan? Si kastaba falku haddii uu noqday fal qoys, uu noqday nin iyo xaaskii, waxaa wanaagsan in laga haro. Waxaanu idinka codsanaynaa muuqaalada noocan oo kale oo faafinaysaana inaad joojisaan, maadaama askarigu isbatoore uu hadlay, codsadana in falkani laga haro, inkastoo markii hore Dad ay markaa sheegayeen gabadhu inay tahay gabar ardayada iskooleeya, iyagoo qiimeyn iyo qiyaas ka sameeyey dharka ay xidhan tahay oo keliya. Laakiin wax walba laguma qiimeyn kara dharke, waxaa loo baahan yahay xaqiiqooyin intaas ka badan iyo hubsiimo in la sameeyo marka xaalku meeshaasi uu taagan yahay. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkeena Xogsoor Media, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraa, gambaleelka riixdo si muuqaaladun ay kugu soo dhacaan. Waxaynu kaa ballan qaadaynaa inaad noqoto qofka ugu horeeya ee xogta iyo xaqiiqda wararka ogaada, akhbaaraadka cusubna ay usoo dhacaan, oo aan la wadaagno dhammaanba xaqiiqooyinka jira, kuwa la maldahay iyaga oo markaasi cad. Muuqaalkii oo dhammaystiran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu waraysi la yeelannay Isbatoore Mahad Cabdi Cismaan oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta booliska. Waraysigayagu wuxuu ku saabsanaa oo aan Mahad weydiinnay social mediaha oo lagu faafiyey isagoo qof dumara u gacan qaaday. Bal haddaba sida ay wax u dhaceen iyo qofta dumara wixii ay ahayd ayaanu weydiinaynaa Isbatoore Mahad Cabdi Cismaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maxaan ku dhahay, aad baan horta idin salaamaya bulshada Somaliland. Maxaan ku dhahay, dhammaan aad baan u salaamaya iyo inta magaca iyo muuqayga taqaanaba. Horta arrinka waa la xasaasiyadeeyey. Gabadhan waxay ahayd gabadhaydii bay ahayd. Horta gabadhaydii bay ahayd, in muddaabay iga maqnayd, in badan bay iga maqnayd. Carruurteeniga way daadisay, carruurteedii anigaa haya, anaa ciyaalkii gacanta ku haya. Sida in badan iga maqnayd, maxaan ku dhahay, waxa maxaan ku dhahay aan ku arkay, maxaan ku dhahay, dabeedna meel iyadu joogto, maxaan ku dhahay, maqaaxiya ama maxaan ku dhahay meeradan dumarku haystaan ayaan ku arkay. Araggii aan ku arkayna deedna waan dhaafay, waan soo noqday, haddana dib baan soo kala jeestay. Intii aan soo kala jeesanayay ayay dhagax diyaarsatay, maxaan ku dhahay, dabeedna gaarigii aan watay ayay muraayada ka jebisay. Sidaasuu arrinku ku dhacay. Waan soo degay, waan soo qabtay, dhurbaaxaan ku dhuftay. Si qarsoodiya ayaa maxaan ku dhahay dabeetna miidiyahan loo faafiyey, layga duubay. Arrintu saas horta ku dhacday. Laakiin bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa sida lagu qoray, sida miidiyaha lagu qoray, waxa lagu qoray ardayad bay ahayd baa lagu qoray, laakiin ardayad may ahayn, gabadhaydii bay ahayd. Gabadhayda maxaan ku dhahay, gabadhayda dee kuma gabadhiisa horta miyaad adigu kawri ahaan miyaad suuqa uga gashay gabadhaada?
Maya.
Miyaad magaalada uga gashay gabadhaada kaa maqan?
Maya, anigaaba suuqa ugu jira, maxaa suuq geynayaba? Waa qalad weeyaan.
Miyaad iyadoo ubadkeedii daadisay miyaad ka ogashay suuqa ka ogashay?
Maya.
Haddaba arrintu saasay ku dhacday, laakiin waa la xasaasiyadeeyey, waa la buunbuuniyey. Maxaan ku dhahdaay, gabadhu gabadhaydii bay ahayd. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegaya iyo dadka dadweynaha Soomaaliyeedba arrintan in aad loo xasaasiyadeeyey, inaanay arrintu soo ahayn. Anigu boolis baan ahay. Boolisku markii hore anigu militarigaan ahaa jiray muddo, maxaan ku dhahay, marka waxa weeye booliskaan ahaa, booliskaan ahaadee, laakiin boolisku waxa weeye ciidanka lagu hurdo, hadhiyo habeen lagu hurdo. Haddaad imika dakrinta booliska oga soo booliska maysid.
Waa dhab.
Ma hadday booliska la
Ciddan ku cararaaba waa bilayska hor sharaf bay mudan yihiin, laakiin dad baa jira bilayska xumaantooda raadiya, kuwaasina iyagunbaa ku dhib qaba.
Haddaba maaha in ciidanka in booliska la nimcado maaha. Boolisku waa nabadgelyadii mas-uul ka yihiin dadweynaha. Waxaan u sheegaya inay boolisku yihiin saaxiibka dadweynaha yihiin. Markaa waxaan u sheegaya haddaad imika, maxaan ku dhahay, askarigii booliska, maxaan ku dhahay, dadka dhibanaha qabanayay, maxaan ku dhahay, ka dhibta geysta qabanayay, haddaad kamarad la hoos cararto, berito ayaa wax ku qabanaya.
Waa run.
Miyaa wax lagu qabanaya berito?
Waa ceeb weeye, waa wax ma garat.
Sharaf darrada ha laga daayo. Gabadhana gabadhaydii bay ahayd. Intaasaan idiin sheegaya. Idinmama fiicna, maxaan ku dhahay, in ciidanka markiiba, maxaan ku dhahay, miidiyaha ku faafisaan. Idinma fiicna. Berriyaa wax idin qabanaya haddaa ciidanka miidiyaha ku faafisaan. Miyay fiican tahay in ciidanka miidiyaha lagu faafiyo?
Maya, waxaan u sheegaynaa
Ama boolis ha ahaado, ama asluubta ha ahaado, ama military ha ahaado, ama ciidamada dalkee kala duwan ha ahaado, ciidanka waxaan idin leeyahay, ciidanka soo dhowaada, ka bulsho ahaan soo dhoweeya. Ciidanku waa ciidankiinnii, maaha la faafsan, maaha la xumaantooda daydadaan. Ciidanka aad u soo dhoweeya, laakiin arrintaa waa la xasaasiyadey. Arrinta saas ahayd.
Okay, Isbatoore Mahad Cabdi Cismaan arrintaa sidii ay waxu jireenna wuu sheegay. Waxa weeye ciddaa, waxa weeye dee, waxa weeye bini'aadanka xumaantooda raadinaysaana ma wacna. Waxa weeye inay dadka video la hoos yaacaan. Waxaana weeye waxaana dee waa dumar. Mahado waxa la yidhi ama u samir ama ka samiro. Waxa weeye dee kolley marka la leeyahay xabaal iyo ninkeed loo kala teg, horta nin iyo gabadhi iyagunbaa is og. Waxa weeye Mahado, waxaad ii sheegtay in waxa weeye wakhti badan ay kaa maqnayd oo waxa weeye aad raadinaysay oo waxa weeye lagugu sheegay goob ay joogtay. Goobtii markii aad tagtayna waxaad kala kulantay marxaladda adigoo inay gabadhaadii tay aad waxa weeye aad ogeyd, gaadhigaabaad saaraysay sida fiidiyoga ka muuqato, iyaduna way diidanayd. Taasaana dhirbaaxada keentay iyo dee waxa weeye muddada ay maqnayd. Oo waxa weeye haddii waxa weeye aanu nahay shacabka reer Somaliland, arrintaa waanu ka garwaaqsanay. Dumarkuna waa dumarkeennii, dumarkuna kana waanu jecel lahay. Waxa weeye nin waliba wuu dhalay, waanu qabaa. Markaa waxa weeye fiidiyowgii La duubay ee nooca kala ahaa xaqiiqdiisii oo annagaa idiin soo duubnay.
Waxaan kuu sheegayaa In yar baan kuu sheegayaa.
Bulshooy.
Gabadha gaadhiga maan saarayn, gabadhu gaadhiga shiid bay ku bilowday, anaa qabanayay gabadha.
Haa, gaadhigaad ka haysayba.
Xaaladda ku Dhagax bay ku bilowday. Gaadhigan ka hayno gabadha.
Gaadhigaad ka haysayba inay sii jabiso.
Dhagax bay markaa ku bilowday.
Allah yacisaka, Allah yacisaka.
Markaa ahayd.
Intaasay ku waad mahadsantay mahado walaal, adigoo waktigaaga waxa weeye aadna siisay.
Aad baan idin Aad baan.
Allah ya macaka.